Dugsiga farsamada ee gacanta Yovenco waxaa la aasaasay 2015-kii. Ilaa iyo iminka 3000 oo arday ayaa ka qalinjebiyey xirfadaha kala duwan. Si maanta laga qalinjebinaya waxaa ka mid ah kombyuutarkii iyo laydhka. Xirfadahaasi berigii hore waxay naga taageeri jiray haayado, waxaase Ilaahay mahadiye maanta ardayda halkaa fadhida inay jeebkooda lacagta kala soo baxeen oo dhaqaalahooda ay u isticmaalaan si ay xirfadu bartaan. Waxaynu ognahay maanta adduunyadu waxay maraysaa kacaankii warshadaha ee afraad, kacaankii warshadaha afraad. Adduunyadu waxay isu beddelaysaa digital, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto bulshada. Dhammaan adduunyadu waxay ku socotaa inay ka wareegto manualkii, si u wareegto digital, si kor loogu qaado muwaadiniinta reer Somaliland, inagoo adeegsanayna qorshaha horumarinta waxbarashada Somaliland, qorshaha hiigsiga himilada 2030-ka ee Somaliland iyo hiigsiga degmada Berbera. Waxaanu furnay 2017-kii qaybta kombyuutarka si markaa bulshada aanu kor u qaadno la qabsashada isticmaalka kombyuutarka. Kombyuutarku waa mid ka mida aaladaha loo isticmaalo technologyga, mid ka mida weeye, laakiin adduunyada waxay u socotaa inay noqoto gebigeeduba digital. Qofka maanta aan kombyuutar isticmaali karin ama aan waxba ku qori karin wuxuu u dhigmaa qof aan waxbana qorin, waxbana akhriyin. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu mar walba u dhiirigelaynaa, dowladdana ka codsanaynaa inay kor u qaaddo xirfadda tiknolojiyadda iyo aqoonsiga farsamada casriga ee dunida. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaa, waxaa jira dad fara badan oo magaaladeena, maadaama maalgelin badan ay ku socoto oo adduunyadiina soo eegayso, in muwaadiniintu ay la jaan qaadi karaan. Berbera Economic Free Zone baa soo socda. Waxa weeyaan waxaanu la tartamaynaa xirfadaha dad ajaaniba oo muxuu ahaayey dee muddo badan wax baranayey. Sida ugu yaraynu u gaari karnaana waa inaynu ku dadaalno aqoonta casriga, inaynu la qabsanno. Dekedii waa la ballaariyey. Waxaa laga yaabaa in maalgelino fara badan oo kale yimaadaan, oo igu dambaysay maalgelinta Ingiriiska muxuu ahaayey u maalgashanayo dekedda Berbera. Saa darteed waxaanu mar walba ku faraxsannahay annagu inaannu xirfadaha sii wadno. Dowladda hoose oo guddoomiyaha golaha deegaankuna la fadhiyona waxaan ku dhiirigelaynaa dadka Berbere ku nooli waa inaan laga helin qof kombyuutar aan aqoon, waa inaan laga helin 2030-ka, si aynu la jaan qaadno horumarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.